Ma ahaan lahayn, ma ahaan lahayn tuubaraac, because eedda wax kasta waa lasoo dhigay, soo maa? Asagoo dharkooda ku labisan, wax kasta meesha waa lasoo dhigay. Ani waa arkay asagoo dhahaya, mataqaanaa, ma gaari kara ayaan Cali Xirsi, halkii saac 30,000 ay qaadataa, haddaan gaari lahaa aniga 10,000 iyo waxaasaa qaataa. Wax su'aalo macquula ani weydiin lahaa, wax caadiya weydiin lahaa. Ani wiilkaas waa aqaanaa, way follow gareeyaa, waa follow gareeyaa, weligay kelmad xun uma qorinin. Wallahi weydii, weligaa Faranka kelmad xun kuusoo qortay dhi. Weligay uma, waa fiirsadaa, horeyaa uga socdaa, may fahanti? Because dantiisa asaa iga ani qof wax yeelo maahan, ani qofna waxa ma yeelo. Laakiin maadaama meesha la buuxay, general question uu ka jiray, ani questionkaygaan tuuran lahaa, waa igu canaaday laakiin.
Eedo, midaa ku weydiinaa, mada badanaa waa taqaanaa umalaynaa marka live la soo galay oo live afkaas oo kaleeta tahay. Thank you, eedo. Dadku waa isa soo hadlaan, waa isa soo balansadaan, waa isla yimaadaan, waa fahan soo maaha? Marka livekaas wuxuu ahaa live oo aniga iyo ninkaas odayga ah aan asaga iyo dad qaas ah maas kusoo galnay. Waana ma Ilaahay subxaana wataala ma ku arkin messagekaaga aad buu boos u socday.
Warkiisa kintir ma baa soo qabata, annagana dhulkaa nagu jiiday.
Eedo, wiilka aftiga u taagaxisho, wiilka ururta eedada u taagaxisho.
Maya dee, kaysa kintir aniga uma bixina, media looga bixiye, caadi waaye.
Kaysaa la dhahaa eeda macaan, kaysa dheh, kaysa dheh.
Calaa Kulli xaal abow, dad iga ma taqaanaa, ani eedadaa kuwa waxba kuweynaa suuqa qabanaysay. Calaa kulli xaal si fiicanaa ii fire garaysay. Aniga hadda blockaa igaga jirtay, block waxaan kaaga soo qaaday dhiigga biyo ma ahan yaa markii laiskaa tegay baa aniga kaa soo qaada blocka, may fahantay?
Eedaday.
Ani isla habeenkii qolaaba kaa soo furtayba. Ani xataa waxaanba dareemaba guilty aan dareema, because fartaadaa kugu caayay. Haddana fartii waxaan dhaha adaaba ka shiftaybo.
Sus, eeda, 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 sug, sug bal. Fartay ka sheegtay.
Anigoo harti ahayn.
Haa.
Anigoo harti ahayn dhigi dhaqaaqay, ma fahanti? Aniga harti ma ihi.
Eeda, Ilaahan kugu dhaashay, Franco, wiilka eedada u taagan fartiisa ka sheegtay.
Wallahi fartaadaan wax ka sheegay oo adaan wax kaash, because eedda dhiiggaa igu karkarisay. Run maartaa mise been? Aniga marka Markii lagugu dheganaa, I was so upset.
Fartaa ka qaad.
Waxaan dhaha hoogay oo baa cunuga fartiisa adaa wax ka sheegtay. That's why I feel guilty myself too, laakiin waa kuu yili, laakiin waa kuu yili.
Daacad waaye eeda.
Si fiicana kuugu yiliyey, si fiicana kuugu yiliyey. DNA-kaaga qofkii raba dhiiggaaga waa lacag, brother, lacag, money, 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 money. Nothing is for free this world.
Ani 100,000 aa dhahay, ani 10,000 aa tiri, maxaa laga
Ma dhihinin aniga kayga 10,000 aan dhaha, because Habargidir gaajo inaysan waxba haysanaa ogahay, may fahanti? 10kii kun hadday run sheega, adiga 10kii hadday run sheegaa may keenaan.
Meesha Habargidir ma ahan eedo, waa dad waaye. Habargidir sharaf loo, wanaag loo, walaalaheed waaye.
Walaal, aniga dadka igu dhegan Habargidir waa haddaan kuu sheegoyaa.
Dad hawsha
Aniga dadka igu dhegan, dadka igu dhegan ninkii dhahayo mataqaan, nin aabihiisooba haystaa, eedooyinkiisu haystaa, walaalihiisuu haystaa, adaa i dhashuu idhowaya, may fahanta? Habargidir cayrna waa.
Eeda, laakiin midaan ku weydiinaa, su-aashaan kuu qaba fiiriya. Ani caawa sheekaan soo maqlay, waxaa lagu yiri maama Franco wiilkan hadda sheeganaya aabihiisaa qaba jiray. Run miyaa been xaas ama been waay?
Fiiri, wiilkan aabihiisa qabitaan oo saas ma ahan, isku iskuul ahayn, isku galaas ahayn. Cunugaas darbiyajiifa isleen, dhegayso, darbiyajiifa isleen. Ilaaha i maqlaaya, keligiis maaha. Aniga iskoolka markaa tegay oo iska soo qoray, ayagoo badan aan rabay inaan iskuulka geeyo, way i wada diideen. Kaas keliya iga ogolaaday, may fahantay?
Og fahmay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax bil ka yar yaa aa isqabnay. Ninkaasna ninka isheeganaa aabihiis maaha, waa adeerkiis aabihiis la dhashay, may fahantay?
Horta wiilka eedo maba dhali kartid bo, sababtoo ah dhe wiilka wiil akhlaaq fiican la waaye.
Fiiri, aan kuu sheegay, ninka aniga i qabo iyo ninka sheeganayo idhahayso waa i dhashay, kan waa i dhashay dhaha ayaa weyn, adeer buu u yahay. Ani reer Beledweyne ahay, ciddan waa la yaqaanaa, meesha iga soo raacayaan waa aqaanaa. Calankaas xunka oo qurunka oo halkaas ii saaran oo Australia ay arkeen. Ciddan awowgiis naag xawaadlow sixray, xoolihii ka dhacay, naagtii stroke ku dhacay, indhahaasaa la dhahaa. Beledweyne way juwaale, dadka haddaa weydiisoo yaqaan, indhahaasaa la dhahaa. Odagaas oo wiilkaas awowgiisa eh dameer uu wadi jiro, ku shaqayn jiray, may fahanta?
Dameer biyo dhaamin jiray. Aniga waxa aan rabaa markaan u leeyahay 10,000 ha keenaan oon qafiif uga dhigooyaa inaan ayaka ceebaystaan rabaa, may fahanti? Oo aan tuso aniga inaan dhalinin ee lacag laigu raadinayo ee Australia layska dhaadhacsiiyey inaan keenaayo. Waa ku qabsa ku qadimaysidii.
Horta su-aashaan ku weydiiyey tartiib tartiiba un kala qaadanaynaa. Wiilka waxaa tiri ayaa iskooley islahayn aabihiis hataa ma ahne, waa fahmay.
Adeerkiis.
Wiilka adeerkiis. Wiilkan horta aniga oo ku xadgudbay, runtaa ku sheegaa. Sababta anoo xanaaqsan ayaan hore waxaan u maleeyayba ninaan ku aqoonin sida familkan ay aqoonin oo kale ka sheegana, waa fahan soo maa?
Ee maba dhegayso.
Adeerkiis iyo halkaas dhinacaas.
Dhegayso, maqal. Aniga aabihiis markaan kala tagnay kabacdi aniga
Adeerkiisa dhehaysa maxaa waaleysaa wallaahi.
Waraay, maqal, adeerkiis waaye dee. Aabihiis dee asagaa sheeganaa hadda soomaa. Aabihiis ninkaas wou dhintay, aabihiis wou dhintay. Ninka aniga iqabay oo isheeganaya inuu iqabay yaa iyo cunugan waa isla egyihiin hadduusan ka weyneyn. Ninkii meesha la keenaayey iyo kan waa isla egyihiin. Ninkaas wax hal bil ka yar aa isqabnay weligay iyo Allahayna. Hal habeenaa ninkaas la jiiftay oo Ilaahay imaqlaa, waxna uma dhalin, uurna uma yeelan. 9, 8 bilood ka bacdi aniga nin kaloo sacdo, wiilkaygaan hadda sawirkiisa inta ii saaran yahay aan dhalay. Ee sheekada meesha waxay ka socotaa maadaama aniga cunugayga aan qaaday oo aan SOS meel la dhahayo geeyey yaa. Cunugaana soosuu ku jira, may fahantay? Sheekada meesha ka socota waxa waaye cunug qaldanaa qaadatay ee cunugaagiya ahay meeshaas irsaaqad ka raadinayaan, may fahantay?
Maama, ani waa wareeraadsan, ani been kuma sheegay.
Yo, waxaa ku wareerta aday kuu taalaa. Qof af Soomaali yaqaan meel soo saar. Waxaan ku dhahay aniga hadda waxaa laigu sheeginayo, laigu haystaayaan ku dhahay hadalkayga ha kaa dhaadhaco. Waxaa laga yaabaa adiga xataa markaas utaanga inaad joogtay. Cunugayga oo taangaa la iigu keenay, keligiisaa diyaarad lagu keenay. Marka nimankan waxay ku doodayaan yaa cunuga laguu keeno cunugaaga mee, anaa cunugaaga ahu ninkaan leeyahay, may fahanta?
Cunuga ma caddaa ma madoobaa?
Warniyow, cunugayga mana cadda mana madooba. Cunugaan dhalay maariin waa, may fahantay? Yaa mana cadda mana madooba. Ilaa hataa isagoo yaroo baby ah aniga sawiradiisa meeshaan ku hayaa.
Foozi igu waca saaxiibaday, Foozi igu waca.
No, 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 ma lagugu wacaa ninka hadda oo qol laygu soo shitay. Qol kale aniga inaan shido uma baahni, laakiin idhegayso aniga.
Qolkaan marba iska shidan yahay.
Eeda Idhegayso niyo, idhegayso. Haddaa rabtid wax inaa iwarsatid, aniga iwarso. Ninka gameka la ciyaarooyo laigu dhegan yahay, cunugaygoo 2 sano jiraan SOS geysta, warkayga ha ku dhaco. Ya 2 sano iyo bar isagoo jiraan SOS geysta, 4 sano markuu jirana utaangaa cunugayga la iigu keenay. Red Crosska keligiis asoo diyaarad lagu wado aa cunugayga la ii keenay. Hooyada 2 sano cunugeeda ku ilmaamaysa tee waay? Adigis waxaa lagu leeyahay 9 sanaa jirtay. 9 sano cunug hooyadiis ma ku ilmaami karaa?
Maya, maya.
2 sano hadda marka cunug hooyadiis ma ku ilmaami karaa? Cunug wuu hilmaami karaa, hooyada ma hilmaami kartaa? 2 sano cunugeeda iyo bar ayadoo jiro 2 sano uu ka maqnaa, waa loo soo qaaday, waxaa loogu keenay xiradii qaxootiga. Cunugayga ani ma hilmaami karaa?
10,000 hortaa soo maahan, Maam Franco? Hadalku fiiri, 10,000 haddaa aruurina annaga 10,000 waxa hadal fiicanaa sheegatay, dad waaweynaa soo qaban doonaa.
Waayo adinka dhegayso.
Intaan ku dhamay hadalka.
No, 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 no. Majeerteen inay lacag gasho oo Hawiye dheheen loogu qaado ma rabi. Hawiye ayagaa soo qayliyeen, ayagaa dheheen adaan dhashay baraadaa goyskoodii maalkooda hays baraan. Waa lacag loogu aruurinaa. Lacag 10,000 ii keen, anaa u baaha ilkaa ku samaysanaa.
Wiilkan Hawiye miya? Wiilkan Hawiye miya? Jareer weyne waay.
War Hawiye waay, Hawiyu sheeganayaa, Hawiye waa Habar Gidir, waa Cayr waa.
Ninkaan indhaha Habargidir la uma eko.
Calaa kulli xaal, ninka la ii keenay ninkii horay qabi jiray Habar Gidir waaye, Cayr waaye, cunugaygana Sacad waaye, ayaan la Sacad waaye, may fahanta?
Daranka jareer waa lasoo qoraa, jareer weyne waa lasoo qoraa, landheere ee.
Ee manaqaan wuxuu yahay dee, jareer waa u egyahay.
Farango, Farango.
Gurceela xataa diiday ninkan. Wuxuu dhahay Gurceel, wuxuu dhahay mataqaanaa eebi isaga ceyr waa mugta.
Aryaa eebidka ceeb saan u arag ma ama u eg ma arkin, xaa noogu soo dildileeyihiin fuustada. Calaa kulli xaal, marka eedo, aniga waxaan waa beentood waaye, ayagaana ku ceeboobaaye. I can believe 100%, I can prove ninkaan.
Maxkamadii.
Laakiin aniga waxaa nacaa mataqaanaa maxaa Majeerteen lacag loo siinaa Hawiyaha DNA looga bixinaa? Hawiyaha lacag waa haystaan, hooyaa ka maqan, DNA ha keensada, lacag ha keensada, haddii kale ha iska joogaan. Waa lacag loo siinaa?
Oo hadda maxaa leedahay, eedo, marka hadalkiida marka
Ay maa lacag lagu sii dara.
Okay, hadalkaan ka qaadanaynaa. Marka eedda waxaa leedahay hadalkaaga waxaa rabaa inaan reiterate ku sameeyo hadalkaaga. Waxaa tiri aniga Hawiye, khaasatan Habargidir baa waxaan ka rabaa $10,000, maadaama wiilka sheegtay qabiil kale kamarti soo maahan, Abgaal xataa kamarti soo
Asagaan ka rabaa, asaga laftigiisaan ka rabaa 10,000. Already inaa la aruuriyey aan kuu sheego, 10,000 already waa la aruuriyey. Candhaa haysato, may fahanta?
Ayaa la dhahaa.
Candha Calasi, Daahir Calasi waa u taqaanaa hay.
Ah, Daahir Cali soo aqaana.
Candha Calasi aniga ugu wacaa, weligay Daahir uguma wicin. Daahir wax Daahira loogu wacaa, dulli Daahir looguma wacee. Maqal.
Haye.
10,000 waa la haayaa.
Haye.
Habar Gidiraa isku qorqortay.
Haye.
Caldudublahooda ku dar.
Haye.
May fahamtay? 10,000 oo kaasha waa la haayaa, may fahantay? Cunuga hataa qolka aan isla saarnayn, Daahir Diini, niyow lacagtaada soo dirsaan ku dhahay. Maalinta aan dhiig DNA ka kuu qaadayana lacagta inay accountka ku jirto waayaan dhahay. Aniga DNA kayga waa kaa gadanoyaa, wax bilaasha ma jiraan ama aan
Maxkamadda waxaa yimaaday, maxkamadda waxaa yimaaday wasiir bin wasiira yimaaday maxkamadda, ninka ugu sarreeyey. Asaga ku weydiinaya su'aalo, aniga su'aalo kuma qab, sababta hadal ima siinaysid, inaa hadla mabi ogolaanaysid.
Waa ku ogolaa, waa aamuside, waa kana, waa ku ogolaa, laakiin adaa Lacagaa la aruurina, aniga ka gubtay lacagta aruurinaysid maxaa waay?
Hadal soo boodaysaaba. Maya.
Yaa u aruurinaya lacagta?
Eedo, lacagta aruurinaya aniga, ana marabi qolal kale inta lagugu shita marabi. Annaga halkaana lacag ka aruurinaa, $10,000 aan ka aruurinayna, ilaa $2,000 oo kale, $12,000 aan ka aruurinaa. $10,000 adoo bixin ama adoo qaadin aan ku siinaynaa. Fiiri, meesha ma taalo, beebeen ma taalo.
Ay.
Waa lagu akoontigaa lagu eeda ma jirto, aniga waxay taqaanaa ma jirto, saan saan iyo kita kita ma jirto. Adigaa lagu dirayaa 10,000, waxaa lagu leeyahay eedo DNA da keen.
Yes.
Ha, marka adiga DNA da, lacagta DNA da waa lagu dirayaa halkaas, diyaar ma u tahay?
Aniga diyaar waa u ahay, laakiin waxay leedahay hadalka iima ogolid. Hadalka waa ku ogolaa, waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo already 10,000 gacantaa lagu haayaa, may fahantay yaa?
Wax lahaaya mala, anna waxaan ku leeyahay wax lahaaya malahan.
Aniga markii la aruuriyaan jooga eedo, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi waa lahaaya.
Waa idin salaam, hadli karnaa?
Wasiirka wasiiraa soo galay, waa ku salaamay Laneere, soo qabso.
Waa kaa qaaday AJ.
Maamada ku bilow salaanta, maamada ku bilow.
Maya, waa salaamaya boqortooyo in adeertay, waa salaamaya Maam Franco.
Muudaaba geli la ahee, maxaa?
Maya, waxba ha gelin, caado ii aamusle. Maam Franco, aduna waa ku salaamay, Mosquito waa salaamay. Horta AJ waa idin dhegaystay adiga iyo Maam Franco doodan, arrintaana waa la socdaa. Horta maamada waa runteed, qol baa hadda lagu soo shitay, nin baa qol ku shitay si gonnimo ah oo dhaqan xun oo la hadlaayay. Laakiin Maam Franco arrinteeda xaqiiqada haddii la hadlo, laga hadlo arrinta Maam Franco waa caddahay, banaankii taallaa. Horta midaan u xaqiijinayaa Maam Franco inaanan hal shilin la aruurin. Wax ka jiro oo Ilaahay abuurtay candhaa lacag aruuriye iyo waa ayo Habargidirta iyo Hiraabka iyo Abgaalka iyo Hawiyaha candha lacag ku aaminayso. Maam Franco, arrintaa cajalka khiyaaliga lagu daaray, muusikada liilaaw lagu daaray, waxba kama jiraan. $1 lama aruurin. Jeebkaagaa wax laga sugaaya, si fiican ii dhegeyso, lafahaaga adaa wax lagaa sugayaa. Wiilkaa meesha la keeno ordayo sanka weyn oo aanu ku ekeen oo aan sinjigaaga iyo farcaaga u ekeen.
Inaad macnaha cayn inaad
Maya, wallahi uma ekite, maya, uma eke, Ilaahay baa siisan kara.
Wasiir, maxkamadaan fadhinaa.
Maya, ma rabo inaan qof ma rabo. Okay, waa yahay, inaan qof ma rabo, dhulka Ilaahay baa iskale.
Nin sharaf leh wallahi, nin caytaba maahan.
Aad iyo aad, maya dee walaale, unkaa la fiirinaya AJ. Hadda ani aabaha waa arka, waa u egta, faamilkiina waa u egta, walaalkaa waa anigu waa u egta, reerkay. Maam Franka iyo ninkaas iskuma eg, laakiin arrintan dhexdaa ku dhufanaya maadaama qaadigii judgekii qolka aan ah. Arrinta aad sheegtay waxbaa ka jira AJ, waa sax. Maamadan waxba looma aruurin, dulmiyaana lagu wadaa. Weliba dulmigu waxaa ugu soo horeeyo nin haybta iyo qabiil ahaan la sheegta reerka, nin la yidhahdo Daahir Diine.
Anu ma aqaan reerku iyo ma aqaan maamada hadda soo ugu jejeesa iyo tubaraaca iyo baadaa reerka laga qaadaa iyo baada ogolow iyo ninkan waa laaluusheynaa iyo haddaan been sheegay Maam Franco mee hay tiraahdo ninkaan laaluushaan siinaynaa iyo ninkaan lacag hala siiyo iyo gabadha noo daayaan dhehaynaa iyo arrinta waxaa lagu xalinaya qolka candhaa la geenaya. War waxaa ma jiraan. Saacaddan laga bilaabo keiska Maam Franco halkan u yaallaa, ninkaasna wuu imaanayaa. Lacagta ninkaa reerka oo hadda lagu shabadeeyey oo la yidhi ninkan waa nin Hawiya oo Hiraaba oo Habargidira oo Caayir baa la yidhi, halkaana imaanaya. Hadday wiil wax la rabaan, lacagta ayagaa laga qaadaya, sankaa farta laga gelinaya. Eji maqlaysaa? Maam Franco, Maam Franco ayada ma doonan, soo ayaga ma soo doonan. Maam Franco ayadana waa ka baashaalaysaa, ha ka boodbooda dalxiisa aada Malaysia. 10 iska dhaafay, 15 lacagaa condition looga dhigayaa. Weliba aniga shan baan saare, 15,000 baa shuruud looga dhigayaa. Maalinta Maam Franco ay aadayso DNA-ga, kaamiradaa furan, guddi baa la raacinayaa. Lacagtaa 15-ka at the time Maam Franco cisbitaalka ay ka soo baxdo, resultiga uu soo baxo oo la yidhahdo Maam Franco cunugaan ma dhalin, Maam Franco 15-keeda kun gacanta ka saaraynaa.
Maya, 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 saas maahan. Saas
Adigu see rabtaa? May, waa ku dhegeysanaynaa, su-aalana waa ku weydiinaa.
Aniga Dhiiggaygaan gadooyaa, may fahantay?
Adiga saa rabtii sheeg.
Dhiiggayga iyo dhacaankaygaan gadooyaa.
Okay, siida adiga see rabtaa noo sheeg.
Ee waa kuu soo wadaa, ma dhegaysatid? Ani meeshaan asxaan ma yaalo. Aniga maalintii aan dhakhtarka u tagaaya, afkayga qori la sii gelinayo, 10,000 aan sheegtay waa inay akawnkayga ku jirto, may fahantay? Haddii ninkaas aniga aan dhalo, yaa 10,000 iyo hooyonimo iyo xaal iyo soo dhoweyn iyo responsor iyo hadda kow ay noqonaysaa. Haddaana aniga dhalinin oo DNA-ka ninkaas diido, dee Habargidir magtayday gashay ha laga qaato, tolkay ha ka qaato.
Habargidirta ku haysatee waa Maama Franco.
Warniyo, adiga dhegayso, Habargidir magaceeda ha ka cararin. Waxaa isku dheganahay Habargidir waa kuu sheegay, cayr waayaa ku dhahay.
Ninkan Habargidir ma ahan leeyahay Maama Franco, Habargidir ma ahan.
War adiga fiiri, abow macaane, waxaa ku leeyahay hab
Eedda macaan ku baryaa.
Haddee aniga abow afkayga u bartay, eedana waa kuwahee, dhegayso.
Haye.
Eedow macaanow, meeshaan aniga abuse layguma samayn karo. Aniga meeshaan candho waay abuse garaysay, damiirkaygay wax u dhintay, gurigaygay dhex gashay, wax walbaa laigu sameeyey, tol ii hiiliyana ma arkin ilaa hadda. Keligaya qaaq ku ahay, may fahanta? Ilaa hadda anaa qaylinooya. Rag aniga reexirsi sheeganaa inta halkaa iisoo koreen igu dheheen dhilaya dhiladu dhashay cunuga waa dhashay qaado yaa oo nin la iisoo ijaartay oo isla reexirsiga dhexdooda iisoo ijaarteen, ma fahmaysaa?
Reexdaada ku jirtay.
Isla reexirsiga dad kamida anaa kuu sheegi doono, luuq kaaga sheegi doono, iisoo kiraystay, may fahantay yaa?
Haye haye.
Calaa kulli xaal, marka aniga anaa isku filan, anaana iska badan, may fahantay? Hadda idiin sheegaya Majeerteeno, aniga hiilna idinkama baahni, hoona idinkama baahni, waa isku filanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maxaa ii soo haray? Ninkan Soomaa, ninkan hadduu rabo inaan dhiig u qaado, baraada akawnkayga $10,000 ha lagu soo shubo. Markii lagu soo shubo, dhiigga waa qaadayaa. Ciday ku kalsoon yihiin ha usoo diraan. Live dhakhtarka asagoo dhacaanka iga qaadaya live saas usoo gelinayaa, may fahantay? Asaga asaa yaqaana DNA-ka meeshuu ka keensanayo, meeshuu ku qaadanayo. Waa laga helaa Africa dhakhtar kule mataqaanaa xiriir oo Australia jooga. Dhakhtarkaas hadduu u diro ninkaas u dhoo dhakhtar hebel aad na ha aado. Laakiin ani candhe calisay dhiigay soo qaaday iyo dhacaanay soo qaaday ani ma qaadanayo. Cunugana wuxuu ku dhegan yahay Abtidaayra dhacaankayga, Abtidaayra shirkad yaqaan Daayir ninka dhiig u dhiibanayo. Maxaa ma aniga maan baabuur isku dhigo? Baabuur maa isku dhigo? Walaal, dadka anaa ka adag, anaana meel saaraya. Don't worry about it. Tolkayna waa mahadsan yihiin intay si xun ii galeen, intay wax iiga qaban waayeen. Micnaheeda maaha Majeerteen haddaa caayo in cidlo la iiga tago. Majeerteen markaa rabaan ka dhaansanaa, waa caynaa, igama xigtiin. Laakiin adiga xaq waxaan kuugu leeyahay dhiiggaaga iyo dhacaankaaga inuu ii kaco, may fahanta? Ana dhiiggayga iyo dhacaankayga kuu kaco. Aniga adiga maalintii lagugu dheganaa colan kula ahaa, dhiiggaygana waa kuu kacay, dhacaankaygana waa kuu kacay.
Ayaan hadda migu dhehno qolan kaasoo furta furtada caynaa migu dhehno.
Haa, waa ku dhahay, been ma sheegaan. Laakiin maxaa ka mi gadaal ma kaaga harani meesha? Ma kaa haray? Ma kaa haray ani? Ma kaa aamusa ani?
So waxayna dhex yaalla annagayna dhex yaalin, laakiin realityga markay imaato ani eedadaaya aniga fiiri, maxay ahaydeen ajay. Aniga eedadaaya, ani waa ku cayn karaa, waa ku dili karaa, waa ku dharbaaxi karaa, qol waa kaa furan karaa, laakiin maalintii aniga qof iiga kaa shisheeye imaado, garabkaaga aniga taagana. Either coliga ahow, either i jeclow, either i nabcee, I don't care. Still aniga dhiiggaa iga keenaa inaan ku difaaco. Wax ciyaar ciyaara maaha. Dhalashaa aniga adiga wanaagnaa, dhiiggana biyo maaha.
Sax, taas kugu raacsanahay eeda. Marka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, wasiirka intaan u dhiibin iyo eeda German ku salaam walaalkay, dadka reer Xirsi oo Soomaaliya waa kuma? Waa kuwee kuwaas?
Eeda ninaa meeshaa ii soo koray, may fahantay? Aniga I can guess qofka soo dirtay oo ka socday waan garanayaa. Weliba wuu ii abtirsaday, wuxuu yidhi nin reer Xirsi, nin Cumar Maxamuud oo reer Xirsiya oo reer Nuur Axmed aan ahay, may fahantay? Yaa dhilayaa dhiladu dhashay, adaa cunuga dhashee qaado. Aa u sheega hooyadaa iyo reer Xirsiba wasaan iri, bloggiisana dabadaan kasii geliyey, may fahantay?
Reer Xirsi inuu yahay laga yaabaa, taasaa ku hubaa.
Maya. Suu abtirsadaan ka garanayo wuu ahaa.
Boqolkiiba 100. Eeda, meeqaa taqaan aftirsi? Reer Xirsi waa laandheere, qof walbaa yaqaan, qof walbaa.
Eeda aniga qofkaa isku kacsannahaan ka saay, maxay ii qodqodaysaa? Qof aniga waxaa jira anoo cabsan meelahaan isoo saar saara oo ani isku kacsannahay. Niman xataa naag ma soo kiraysta, nimanuu soo kiraystaa, may fahantay? Qofkaasna ani wax igama qaadi karo. Cay waa caliyo amba waa cayn karaa, ceebtiisa dhan ahayaa qofkaas habeen iyo maalin aan ku socon karaa markaan rabo, may fahantay? Ani afka maligi wax waa iska celin karaa. So 20 kaloo wiil soo dir, u dir libaax, libaax iyo diyaarada 20 kale soo dir, jawaabtoodaan siinaa, adna waa helay.
Family dhexdiisa waa ka qalaynaynaa, family dhexdiisa dhinaca kale.
Maya, aniga hadday ii imaadaan i caayaana waa cayna.
Qof reer Xirsi ku cayn kara ma lahan, way ku wada wataan.
No, just you think, you think.
Anaa taas ku
Qofka hadda cabtoo cabtoo iisoo qoraa, afkaygaan ku cabaa, afkayga aan ku cabaa.
Wallahi qof kusoo qoraa, wallahi qof kusoo qoraa block garanayaa sax.
Maya, wallaahi qofaa igu waashay cabtooy qamray cabsan tahay. Yes, waa cabaa, maxaa ka qaadi kartaa? Maxaa iga qaadi kartaa?
Eedda, waxna aqrin saacadda waxa laga bilaabo. Ani meeqaa liisoo qoraay? Xasan Faray meeqaa liisoo qoraay?
Hadday meesha
Hadda liisoo qoraay.
Laakiin anigu waxaa u sheegayaa lacagteyda inaan kala baxo. Money, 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 money.
Okay, waxaan siinayaa wasiirkaan ku celinayaa. Wasiirka ku soco, adeer.
Ha, horta anigu waxaan dhihi lahaa Maam Franco, maamo lejanaa tahay, maamo landheerad baa tahay, heybad iyo nasabiyad iyo qabiil cidna kama baryeysid, gabadhaa landheeranaysa baa tahay. Waana ogahay, aniga iyo dad badan waxaa aaminsannahay Candho Calasey iyo kuwo badanba inaa isaga filan tahay. Xaqiiqad marka laga hadlo, waa ka aftahansan tahay, waa ka hadal badan tahay. Maanta haddii laidin fariisiyo mike 2 saaca, waxaan ogahay inaad ka dhaansanaysaa, ogahay, wallahi alcadiim. Laakiin midaan kuu sheegayaa, ha la yaabin mid kuu sheegta ehelka kuu sheegta iyo midaa caada u taqaanidba. Kii hadda qolkiisa aad saarneed, kii hadda aad qolkiisa saarneed, Daahir Diin la dhahayo, qabiil iyo nasabiyadna Ma aha been weye, ma aha been.
Reer qalaf waaye.
Fiiri, waxa la idiin keeno ha qaadan, maamo, ha qaadan. Fiiri, waxaad garataa qofka waa la Dhegeysatay hadalkiisa waxba ku sheegayaye.
Ninka aniga afkiisa Habar Daahir, ninkan Daahir Diina afkiisa wuxuu iiga sheegtay aniga nin reer dalalaahu igu dhahay.
Ina adeeray, xaqiiqda fiiri, waa lasoo ogaaday. Marna reer Dalal Faarax, Dalal Faarax Shurwacigale waa reer aan naqaano oo goba oo Cumar Maxamuud ah. Fiiri, marna reer Qalaf baan ahay, marna isma qabato, horena reero kale u sheegtay.
Ninkaas laga daaya, adeer macaan.
Ah, ninkaan naga daay, muhiimad nooma hayo. Anigu waxaan rabaa, maama, inaan muhiimad ku tusaan rabaa kuwa ehelka kuu xiga noocyada laga heli kara. Fiiri, hadda qol baa la saarneed, wuxuu kuu bahdilayaa gabdho waxaa meesha saaran qabiil ahaan Daahir ku abtirsada. Fiiri, asagana ina adeertii ayaa lagu agceenayaa, ina adeertii fuusto iyo wax lagu soo riixay ayuu wuxuu kugu qalqaalinayaa inaad qolka Daahir aado, laguu tubaraaco isirkaaga iyo sharaftaada iyo gabadhaa hooyaa tahay sharaf leh, qiimo leh. Wiil iyo carruur hadday qiimo leeyihiin, waa ilmaha sharafta leh Australia kula joogaan. Anigu aad baan ku aqaanaa, ilma adeerta iyo qoyskaygaa deris kula ah, magaalada kula degan, si fiicanaan ku aqaanaa, qoys ahaan baan ku aqaanaa, ma garate? Wuxuu fiiri kuu bahdilaya, fiiri, wuxuu kuu bahdilayaa asaga Daahir Calowsooga Candho Calasey ma ogola gabdhaha la heybta ah, qabiilka la sheegta, sida Safiye Cukaanshe iyo Soyso iyo In uu wax ka sheego Daahir Diini, laakiin Daahir Diini wuxuu aqbalay Candho Calisay inuu kuu tabaraaco. Bal fiiri qadiyadda iyo dhiigga lagu sheegayo, qofka nasabiyadda saxda uu leeyahay halkaasaad ka garan kartaa. Aniga maanta ma yeelan.
Zero. Ninkaas magaciisa ma naga daysa, adeero.
Ida maya, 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 in adeer macaan wax maaha, in adeer qofna lama ceenayo. Magacaaga waa la soo qaadaa, magacaaga waa la soo qaadaa, brother.
Magaciisa igu soo Ninkaas magaciisa naga daadaada, shaara u sameynayna ninka.
Okay, waayahay, okay, waayahay, ma okay. Waxaan rabaa, Maama Franco, hadalkayga haddaad fahmi karto, xigmad baa ku jirta. Qofka nasabiyadda lah ee kula dhashay ee mataqaanaa ehel iyo qabiil kula sheegta ma ogolaanayo in adiga lagugu bahdilo, agtaada lagugu caayo. Maamadu waa digto kasta meelaha.
Wasiir, maamada waa dirtay.
Ah, okay, ida hadalka. Okay, AJ, arrintan aan kuu sheegaya. AJ, arrintan waa caddahay. Maama Franka maama la jabad weeye, maama laandheerad weeye. Anigu waxaan aaminsanahay ninka hadda inaan shout out u sameeyo, magacii soo qaada ma rabe, way isaga filan tahay. Xaarkuu qastaa, Maama Franka xaarkay la qasanaysaa si toos. Ah, dhaladeeda soo qaadanaysaa, waa la walaaqanaysaa. Nin raggaana baa gisiinaa, raggaana baa gisiin.
AJ German, ku soco. AJ German, ku soco, saaxib.
Waa saaxiib. Ka war, maxaa haysaa, saaxiib?
Waa kaa qadaba way soo dhowow saaxiibkii, maxay saa? Maam Franco hataan soo noqoto, Maam Franco.
Saaxiib, waa fiicanahay.
Aniga ma aqaan geedka ay tuura, aniga ma tuurin yaa.